Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa saliid caddayda. Waa saliidda sida caadiyankaa cuntada lagu karsado ama lagu darsado ee guud ahaan geyigeenna iyo adduunkaba caanka ka. Saliiddani maaha saliidda inta badan laga sameeyo afakaadhaha ama saliidda laga sameeyo qumbaha ama saliidda laga sameeyo markaa saliid saytuunka ama saliidda inta badan noocyadaa maaha. Waa saliidda cad ama saliidda caadiga ee aan iyadu cuntada marka la karsanayo ama wax laysku karinayo saliidda lagu daro ee commonka ah ee caadiga ah ee saliid cadda la yidhaahdo ama saliid caddayda la yidhaahdo ayaanu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Saliiddan inkastoo bulshadu ay aada u isticmaalaan oo guud ahaanba bulshooyinka caalamku ay isticmaalaan, xilliyada qaarna ay tilmaamaan inay cuntada macaanayso oo dhadhan iyo dabcan aad u yeesho, marka laakiin la eegayo scientifically ama medical ethicska iyo medical issue aynu eegayno, saliidda qaabkan aynu u isticmaalno waa qaab qaldan. Saliidda lafteedana tayadeeda iyo awooddeeda waa laga fiican yahay oo saliidaha kale ayaa aada uga wanaagsan. Isagoo guud ahaan caafimaadku ka diga dufanka, gaar ahaan saliidaha, in aada loo isticmaalo oo aanay u fiicnayn caafimaadka qofka in la badsado. Macnaheedu waa qofku inuu xaddaaf isticmaalo maaha. Hadalkeennu u dhici maayo qofku guud ahaan inuu joojiyo saliidda ama saliidaha kale oo kala duwan. Saliidaha qaar baa aada u dabeeciya oo aada u fiican oo xataa qofku hadduu ku yaro fogaado ama ay la yaro durugto isticmaalkoodu aanay dhibaatadoodu badnayn, waxay u tarto maahaane. Laakiin saliiddan isticmaalkeeda faraha badan iyo qaabkan aynu u isticmaalnay routine-ka ee joogtada ee constantlyga ee continuouslyga ahi ma qurux badna. Sidaanay u qurux badnayna waa isku sheegaynaa, bartan baynu iskugu soo bandhigaynaa. Waxaa laga yaabaa cuntada subaxii aynu isticmaalno inay saliiddaasi ku jirto, qadada inay ku jirto, cashada inay ku jirto. Waxay dhaxal siin kartaa qofka arrinta noocaasi inuu xanuuno fara badan uu develop gareeyo ama ay ku dhacaan, ay ku habsadaan. Xanuunadaa waxaa ka mida qofka wadnaha inuu xanuuno, qayb bay ka tahay. Caloosha qofku inay wax kaga dhacaan oo qofka calooshiisa ay qashin badani isku taagana qayb bay ka tahay. Ama markaa inuu shiidi waayo dheecaanka leeyaha bile ee markaa ay xamaytidu soo dayso ama gallbladderka waxaa la yidhahdaa ay soo daysee dufanka inoo shiidaa inay ka tan badato oo uu shiidi waayo ama uu dhalaalin waayo ama uu gubi waayo oo uu meesha ka saari waayo. Taasina waxay keentaa inay beerka ay dul fuusho, kadibna qofka xanuunadii beerka ku dhacayay ee sida xanuunka loo yaqaano jaundice iyo xanuunka leeyaha hepatitiska noocyadiisa kala duwan inay ku dhacaan qofkii. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa laga dhaxli karaa oo qofku markaas uu ka heli karaa. Haddaba saliidan qofku wuu isticmaali karaa, laakiin qaabka loo isticmaalaya ayaa totally qaabkaynu isticmaalno ayaa xaddhaafa, waa saayid, waa over normal. Haddii shayguna uu over normal ahaado ama uu xaddaaf yaho, kheyral caadi yahay, waxaa imanaysa waxyeelada caafimaadkiisu inay bilaabanto oo ay badato oo qofka ay waxyeesho. Waxaynu u sheegaynaa walaalaha aynu jecelnahay caafimaadkooda, wanaagooda iyo mustaqbalkooda mar kasta in saliidda qaabkan aynu isticmaalayna aada loo yareeyo. Haddii aan laga fursanayn ama aanu qofku aanu saliidaha kale organicga aanu awoodin ama aanu samaysan karin, inuu saliidda wax yar ka qaato. Macnaheedu maaha saliidda isku badisaa inaad nafaqo ka helayso, inay laftu kuugu hagaagayso, inuu jidhku kuugu hagaagayo. Saliido kale ayaa jira oo saliidaha inta badan organicga ayaa iyaga qudhoodu in jidhka siyaabo kale looga faa'iidaysta maahaane ama cuntada lagu darsado maahaane, wax dhakhtar kuu qoraya inay saliidda isku shubto oo si kheyral caadi ah iskaga cabtaa ma jirto. Waa anti against your body, jidhkaaga waa ka soo horjeedaa, waxyeello ayay ku abuuraysaa. Haddii xataa dufanka kale dabeeciga, waxaa jira subagyo Sida subaga heenka la yidhaahdo ee xoolaha, gaar ahaan geela, laga saaro dhuuxiisa oo aada u fiican, iyo subaga sixinka la yidhaahdo ee geyigeenna marka la xasuusto aadka aynu u naqaano bulsho ahaan, oo iyaguna dabeeciya, ayaan la ogolayn inuu qofku si saayida u qaato. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad xataa subagyadaas iyo saliidaha dabeeciga ah ee aadka u fiican aad qaadato, orod iyo jimicsi iyo shaqo iyo dhidid inaad nafta jidhka aad kaga saarto, aad aada u shaqayso. Haddii kale waxyeello caafimaad ayaad ka dhexlaysaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa, dadku haddii aanay daynayn saliidan ama aanay yaraynayn ama aanay ka maarmayn, inakoo mar kasta eegayna dhaqaalaheen, xaaladda duruufeed ay nagu hareeraysan iyo nolosha marka aynu dariska la nahay, oo laga yaabo qof kastaaba inaanu access u helin ama aanu financially aanu u awoodin inuu soo gado malabka saafiga, cafwan, subaga saafiga ah ee dabeeciga, hadduu yahay sixinka iyo heenka iyo saliidaha iyaguna dabeeciga ah ee aadka u fiican, hadday tahay afakaadhaha, qumbaha iyo kuwa kale ee markaa olive oilka la yidhaahdo ama saliid saytuunka. Saliidan amount ka qaado aada u yar. Caruurtaada iyo ehelkaaga iyo ummadaadaba waa inaad ka yaraysaa. Weliba waxaynu aada fariintan ay ugu socotaa haweenka inta badan cuntada inoo diyaariya ee kulaylka iyo kijinka inoo gala ee wakhti badan ku lumiya, inay saliidda ay aada u yareeyaan. Dadka inta badan haddaad aragto dacartoo ku badatay, wadna xanuunkoo ku batay, beer xanuunkoo ku batay, 80% dhakhaatiirtu waxay meel sare ku qorayaan saliiddaas inay qeyb weyn ka qaadato xanuunada noocaas. Fursadda kale ee kuu bannaan haddii aanad saliidda iska yaraynaynin waa inaad ku badsataa caleenta cagaaran iyo sidoo kale toonta iyo basasha. Biyaheedu waxa ay la dagaalamaan inay subaga iyo saliidda ku samaysmayo beerkeenna dushiisa inay ka qayb qaataan inay dhalaaliyaan ama ay gubaan. Caleenta cagaaran iyo markaas basasha iyo toonta inaad labada aada u badsato ayaa isku dayeysaa. Haddii saliidda aad joojin kari weydo ama markaas aad yarayn kari weydo, iyadoo aynu coddeer ku sheegayno oo aynu uga digayno bulshadeenna basashada saliidda, laakiin qudaarta markaa waa inay basataa. Hadday caleenta cagaaran noqoto, labadaa qudradeed aynu sheegnay hadday noqoto, iyo qudaarta kale ee sida tufaaxa iyo kuwa inuu qofku aada u qaato ayaa muhima. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fi amaan illaah. Wixii aad su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idiin soo jawaabi doonaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.